Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya Soomaaliya. Qodobada wararkeena ugu dooroona waxaa ka mid ah xiise dagaal oo ka taagan duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo ciidamadii ugu badnaa oo gurmadka ciidamada ACC oo soo gaadhay magaalada Laascaanood iyo dhaqdhaqaaq xooggan oo weli ay wadaan ciidamada maamulka Somaliland ee ku sugan saldhigga weyn ee Goojacade. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi oo mar labaad wejigabax kala kulmay kulan khadka fogaan aragga uu kula qaatay beesha caalamka, isagoo dhanka kalena shuruud adag ku xidhay qaaditaanka ciidamadiisa laga qaadayo gobolka Sool. Dhanka kale, guddiga 33da ayaa ka tagshiga gobolada ACC ayaa jawaab kulul ka bixiyey shuruudihii madaxweyne Muuse Biixi uu ku xidhay in ciidamadiisa laga qaado gobolka Sool iyo guud ahaanba gobolada ACC. Dhanka kaleeto waxaynu eegi doonaa goobaha ciidamadu ay ku kala sugan yihiin iyo weliba diyaargarowga xooggan ee ay wadaan dhinacyada iyo cabsi xooggan oo soo wajahday dadka deegaanka, taasi oo laga cabsi qabo in mar labaad dagaal xooggan uu ka dhaco duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhanka kale, madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi ayaa u soo xilsaaray wejiga labaad ee dagaalka laba wiil oo uu dhalay oo markaasi ka mid ah saraakiisha ciidamada maamulka Somaliland ee saamaynta weyn ku leh gudaha maamulkaasi. Dhanka kale, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa shaaciyey in ay howlgal ay ka sameeyeen gobolka Galguduud ay ku dileen hogaamiyaal sare oo uu ka mid yahay hogaamiyaha lagu magacaabo Daahir Calasow. Waxaan idiin soo gudbin doonaa guud ahaanba hogaamiyaashaasi magacyadooda iyo weliba shaqada ay u hayeen ururka argagixisada ee Al-Shabaab. Qodobadaasi iyo kuwo kale faahfaasanaya daawadayaal warkeena kaga bogan doontaan. Waxaan istuurahay kula sugan saaxiibka Wacane oo soo indhendheeyay xaaladii ugu dambeeyay Soomaaliya. Waxaanu soo dhawow magaalada Laascaanood weli waxay martigelinaysaa xiisad xooggan oo u dhexeeya iyo weliba dhaqdhaqaaq ciidamada maamulka Somaliland iyo ciidamada deegaanka. Labada dhinacba weli waxay ku dhagan yihiin mowqifkoodii adkaa ee midba midka kale uu ku doonayay in looga saaro guud ahaan gobolada ACC. Bal adoo noo soo koobaya xaaladii kacsanayd ee ka taagnayd magaalada Laascaanood, xaggay wax marayaan? Dhanka kale, madaxweynaha maamulka Somaliland waxa uu kulan khadka fogaan aragga kula qaatay xubnaha beesha caalamka ee ku sugan magaalada Muqdisho. Maxay ka wada hadleen?
Aad iyo aad baad mahadsantahay, Santago. Xiisad dagaal ayaa weli ka taagan duleedka magaalada Laascanood, iyadoo weliba shacabku ay mar kasta ka cabsi qabaan in mar kale dagaal uu ka qarxo halkaasi. Ciidamadii ugu badnaa oo gurmada ayaana shacabka iyo weliba ciidamada dadka deegaanka soo gaadhay, kuwaasi oo ka kala imaanaya beelaha ay walaalaha yihiin ee markaasi degan gobolada ACC. Dhinaca kaleeto, maamulka Somaliland waxay iyaguna wadaan dadaal ay markaasi dib yani ugu doonayaan in ay gacanta ugu dhigaan magaalada Laascanood. Dadaaladan ay wadaan ciidamada maamulka Somaliland waxaa qayb ka ciidamo beeleedyo markaasi la sheegay in ay maalmihii ugu dambeysayba maamulka Somaliland ay ka aruurinayeen dhammaanba deegaanada maamulka Somaliland ee haatan uu ka arrimiyo Muuse Biixi. Dagaaladan ayaana la rabaa in gebi ahaanba in yani lagu xoojiyo ciidamada maamulka Somaliland ee go'doonka ugu jiro saldhigga weyn ee Goojacade. Ciidamada dadka deegaanka ayaa maalmihii lasoo dhaafay, Santago, waxay wadeen markaasi inay samaystaan saldhigyo ka baxsan kuwii lagu dagaalamay oo markaasi laga sameynayo meel aad ugu durugsan saldhigga weyn ee Goojacade, sifa markaasi ciidamada maamulka Somaliland haddii ay damcaan inay uga baxaan saldhigga weyn ee Goojacade ay halkaasi ugu sameeyaan shirqool iyo weliba sidoo kaleeto in ay dhabarjabin halkaasi ay ciidamada uga dhigaan. Walow ay mar walba warbaahinta la soo taagan yihiin, haddana waxaa jirto markaasi saldhigyo waaweyn oo qorshaysan oo markaasi loogu talagalay in ciidamada maamulka Somaliland ee gebi ahaanba markaasi dhabarjabin loogu sameeyo. Dhinaca kale, Santago, maamulka Somaliland, gaar ahaan madaxweynaha maamulkaasi, waxaa saarnaa cadaadis xoogan oo beesha caalamka uga imaanaya, kaasi oo ku aadanaa sidii gebi ahaanba ciidamada uu ogala bixi lahaa saldhigga weyn ee Goojacade iyo guud ahaanba deegaanada gobolka Sool ay kaga sugan, sifa loo helo marxalad lagu wada hadalsiin karo garaadada isimada iyo guddiga 33da ee gobolada ACC iyo weliba sidoo kale maamulka Somaliland. Dhammaanba arrintaasi madaxweynuhu wax garnaqsiga kama uusan samayn, waxaana uu sheegay inaysan marnaba arrintaasi suurtagal ahayn inta ciidamada maamulka Puntland ay ku sugan yihiin ee deegaanada gobolada ACC. Waa sida uu hadalka u dhigay. Puntland ayuu ku eedeeyey in ciidamadeedu ay ku sugan yihiin saldhigyada markaasi ku hareeraysan ama furimaha dagaalka ee ciidamada maamulka Somaliland lagula dagaalamayo. Waxaanu si cad u sheegay in ciidamada PSF ta ee ka amar qaata Maraykanka ay qayb ka yihiin dagaalka ka socda magaalada Laascanood, iyadoo weliba uu tusaale usoo qaatay dagaaladii ugu dambeeyey ee jabka xoogan lagu gaadhsiiyey ciidamada maamulka Somaliland in markaasi ay qayb ka aheen ciidamada kumaandooska ee PSF ta oo ah ciidamo markaasi aada u qalabaysan, islamarkaana tababarka uu siiyey wadanka Maraykanka oo markaasi ah ciidamo ka amar qaato Asadiano. Dhinaca kaleeto, waxa uu shuruudan ku daray Muuse Biixi inta markaasi ay isimadan iyo garaadadan ay mowqifkoodu yahay inay Soomaaliya dib uga mid noqdaanna, gebi ahaanba ciidamadu kama baxayaan oo magaalada Laascanood waxaanu ku qabanaynaa awood, ayuu hadalkiisa markaasi kusoo gabagabay.
Waa hagaag. Mar haddii Muuse Biixi uu ku adkaystay mowqifkiisii adkaa ee ahaa in ciidamadiisu ay dagaalka sii wadaan oo gacan ku haynta magaalada Laascaanood ay la wareegaan, Dadkii deegaanka iyo weliba guddigii ay ka tashiga warka ay soo saareen iyagu maxay kaga jawaabeen?
Waxay kaga jawaabeen dhammaanba inay u diyaarsan yihiin damac kasta iyo weliba sidoo kale qorshe kasta oo Muuse Biixi uu ka damacsan yahay magaalada Laascaanood iyo guud ahaanba gobolada ACC. Dadkan deegaanka 2 bilood in ka badan ayay dagaal kula jiraan ciidamada militariga maamulka Somaliland, kuwa maleeshiyaadka iyo weliba kuwa markaasi qaab qabiileed markaasi lagu soo geliyey saldhigyada haatan laysku horfadhiyo ee ku yaala aaga Gooja Cadi weliba Toga Maraaga. Si kastaba waxay isimada dhaqanku ay sheegeen in wax kasta iyo weliba nidaam kasta oo Muuse Biixi uu ka damacsan yahay halkaasi inay iyaguna mid lamida diyaar u yihiin, waxaana ay markaasi hanjabaadooda kusoo gaabiyeen in magaalada Laascaanood oo kelita lagu dagaalami doonin. Waxaana Santago soo baxayso in jabhado hor leh laga abuuray deegaanada gobolka Awdal, kuwaasi oo ayagana halkaasi ka wadi doono furimo dagaal oo markaasi lagu furayo ciidamada maamulka Somaliland. Waxaana dhinaca kaleeto ayadna soo baxayso in markaasi dad u dhashay beesha Isaaq oo ayagu gebi ahaanba aan taageersaneyn nidaamka Muuse Biixi oo ugu soo duulay gobolada ACC in ayaga laftirkooda haatan ay dagaalo iyo weliba iska horimaadyo uu ku dhex marayo ciidamada booliska ee maamulka Somaliland iyo weliba shacab cadhaysan magaalooyinka Burco iyo weliba sidoo kale magaalada Berbera. Shalayto ugu dambeysay ee dekada Berbera waxaa la arkayay askarta markaasi ilaalada dekada oo caydhsanaysa shacab fara badan oo ayagu ka gadoodsanaa dhaqaale darri iyo weliba sidoo kaleeto macaluul halkaasi ka dilacday kadib markii labadii bilood ee lasoo dhaafayba dekadaasi shaqaalaha aysan helin wax mushaara, sidoo kaleetana aysan jirin wax markaasi shaqa oo ay halkaasi ka hayaan. Si kastaba markaad fiiriso hanaanka ee maamulka Somaliland uu kusoo shaqaynayay iyo nidaamka haatan uu wax marayo, gebi ahaanba waa mid markaasi aad u kala dheer. Maamulka Somaliland ayaa ku fashilmay siyaasadii arrimaha dibadda, tii gudaha iyo weliba sidoo kale tii dhaqaalaha, oo shacabku haatan waxaad moodaa inay gacmaha isla galeen, ayagoo weliba aysan jirin wax shaqaa iyo wax mushaara oy ka helayaan maamulka iyo weliba sidoo kaleeto goobihii markaasi ganacsi ee ay u kala dhoofinayaan. Dabcan waxaan ognahay dowladda deegaanka Soomaalida iyo weliba deegaano fara badan oo ka tirsan gobolada ACC iyo weliba dalka Soomaaliya ayaa ku xidhnaa dekedaha maamulka Somaliland oo haatan gebi ahaanba ay shaqo la'aan ay ku habsatay. Dhinaca kale garoomada maamulka Somaliland ayaa la iskugu soo raray, la iskugu keenay magaalada Hargeysa. Taasina waa mid markaasi muujinaysa in maamulku gebi ahaanba dhaqaale ahaan iyo weliba system ahaanba uu u burburay oo haatan aysan jirin maamul ka taagan maamulka Somaliland ama jiraba marka laga reebo madaxweynuhu kalita oo isagu amar bixinaya, islamarkaana amarkiisa uu yahay in la xasuuqo oo la laayo shacabka ku dhaqan gobolada ACC.
Wagaag, dhanka kale wejiga labaad ee Somaliland ay u diyaar garoobaysa ee lagu qabanayo magaalada Laascaanood waxaa la sheegay in loo soo magacaabay ama madaxweyne Muuse Biixi uu soo magacaabay laba wiil isagu uu dhalay. Labada wiil oo loo kala magacaabay dhinaca howlgelinta militariga iyo weliba xog raadinta sirdoon in uu soo kala magacaabay. Horeyna waxaad u sheegtay in Somaliland lagu jabiyey wejigii koobaad ee dagaalkii ka socday magaalada Laascaanood, saraakiishii ugu badnaan halkaasi ay kaga dhinteen. Labadan wiil ee yaryar ee lasoo magacaabay maxay ka bedeli karaan habsocodkii dagaalka ee ka socday magaalada Laascaanood?
Ciidamada maamulka Somaliland, Santago, waxaa hogaaminaya saraakiishii lasoo dagaalantay Maxamed Siyaad Barre iyo weliba sidoo kaleeto jabhadihii ka dambeeyey ee qabsaday waddanka Soomaaliya. Dhammaanba saraakiishaasi waxay lahaayeen khibrad dagaal, waxayna horey uga mid ahaayeen intooda badan ciidamadii qaranka Soomaaliya sanadkii ee inta uusan dhicin ama markaasi xilligii dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Ciidamadaasi la jebiyey ee saraakiishaasi la jebiyey dhammaantood khibrad dagaal oo markaasi ka maqnayd ma jirin, laakiin waxaad moodaa in maanta dhalinyaradan yaryar ee qaarna Muuse Biixi u dhalay qaarna adeerka uu yahay ee uu rabo inuu ku qabto magaalada Laascaanood inay tahay kuwo la marin habaabinayo, islamarkaana kuwii meydkooda lasoo fogeynayey ee haatan ilaa iyo xilligan meydadkan daadsan ee saldhigga weyna Goojacade agaarkiisa iyo weliba Toga Maraaga kuwo lamida bay noqon doonaan. Dabcan ma u malaynayo wax markaasi guula inay kasoo hooyaan dagaalkan oon ognahay in shacabka gobolada ACC ay u diyaargaroobeen sidii gebi ahaanba ay iskaga dhici lahaayeen cadowga baaxadda weyn ee dhowr iyo tobanka sano markaasi cuburinta iyo weliba cadaadiska ku hayay shacabka gobolada ACC.
Si kastaba ha noqotee, tan iyo intii dagaalku ka bilowday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, dhinacyo badan oo ay ka mid tahay dowladda Itoobiya iyo weliba dowladda Jabuuti, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa isku dayay in xiisadani la dejiyo islamarkaana lagu dhameeyo wadahadal, balse dhinacyada ayaan weli ka qancin. Weliba waxay ka qabsoomi weyday sida la xaqiijiyey dhinaca maamulka Somaliland oo iyagu ku dhegan mowqifkooda ah in magaalada Laascaanood iyo guud ahaanba gobolada ACC ay ka tirsan yihiin Somaliland, islamarkaana ciidamadooda loo baahan yahay in gacan ku haynta magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ay marka hore gacanta ku dhigaan, kadibna wadahadal la furo. Halka ciidamada ACC iyo weliba odayaasha iyo Dhaqanka iyo weliba isimada dhaqanka ee gobolada ACC ay iyagana ku dhegan yihiin in ciidamada maamulka Somaliland guud ahaanba ay baneeyaan gobolka Sool, islamarkaana ay tagaan xadka gobolada ACC iyo weliba beesha Isaaq ay leeyihiin, si markaasi wadahadal haddii la furahayana loo furo. Waana xaalad sii adkaynaysa in wadahadal dhinacyadu ay ku qancaan uu ka qabsoomo gudaha deegaanada ay hadda dagaaladu ka socdaan. Madaxweyne Muuse Biixi ayaana marar kala duwan waxa uu usoo magacaabay saraakiil kala duwan in ay wax ka bedelaan habsocodka dagaalka si gacanta loogu dhigo magaalada Laascaanood, oo horaantii dagaalkii ka bilowday magaalada Laascaanood gacanta ciidamada maamulka Somaliland ka baxday. In ka badan 2 biloodna hadda gacanta ay ku hayaan ciidamada deegaanka ee ACC iyo dadka ka kacay in maamulka Somaliland ay ka taliyaan gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Madaxweyne Muuse Biixi ayaana guud ahaanba waxa ay ku guuldaraysteen saraakiishii uu soo magacaabay in ay magaalada gacanta ku dhigaan. Ugu dambeynna xogo hoose ayaa sheegaya in laba wiil oo isagu u dhalay in uu usoo magacaabay taliyaha howlgelinta militariga iyo weliba taliyaha xograadinta sirdoon, oo markaasi uu doonahayo in lagu kala jabiyo shacabka, islamarkaana xogaha ciidamada ACC uu helo sargaalkaasi, si markaasi ciidamadu ay howlgal iyo weliba weerar ay ugu qaadaan goobaha ciidamada ACC ay ku sugan yihiin. Saraakiishan uu soo magacaabay ayaana la xaqiijiyey inay yihiin niman aad u da'yar oo markaasi dhalinyara, waxaana Soomaalida iyo weliba khuburada u dhunduleesha xogaha gobolada ACC iyo weliba dagaalka kasoo duleedka magaalada Laascaanood ay isweydiinayaan dhalinyaradani aadka u yaray madaxweyne Muuse Biixi uu soo magacaabay waxa ay ka bedeli karaan habsocodka dagaalka iyo weliba jabkii soo gaadhay ciidamadiisa, saraakiishii tirada badnayd ee lagu laayay iyo weliba guuldaradii u soo hoyatay ciidamadiisa ku sugan saldhigga weyn ee Goojacade, iyadoo dhanka kalena ciidamada ACC ay soo bandhigeen in guud ahaanba lagu hareereysan yahay saldhiggaasi oo ay ku sugan yihiin ciidamada Somaliland, islamarkaana aysan jirin goob ay ka bixi karaan, iyagoo dhanka kalena ay soo bandhigeen in jidkii gurmadka iyo weliba dhaawacyada loogu qaadayay magaalada Hargeysa iyo weliba magaalooyinka waaweyn ee maamulka Somaliland gebi ahaanba hadda ay ku sugan yihiin ciidamada ACC. Xiisada ayaana sii adkaanaysa maalinba maalinta ka dambaysa, iyadoo weliba maalmihii ugu dambeysay oo dagaal un ka dhicin duleedka magaalada Laascaanood ay ciidamada ACC isku ballaariyeen guud ahaanba deegaanada ku hareereysan saldhigga weyn ee Gooja Cadde ay ku sugan yihiin ciidamada ACC. Dhanka kale, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa shaaciyey in ay howlgal ka dhacay gobolka Galguduud ay ku dileen horjoogayaal sarsare uu ka mid yahay Daahir Calasow, islamarkaana laga yaqaano deegaanadaasi kana mid ahaa khawaarijta kooxaha ugu mas-uuliyiinta ugu sarreysa. Waxaana ay shaaciyeen in horjoogahaasi iyo weliba horjoogayaal kaleeto ay ku dileen howlgalkaasi oo maalmihii ugu dambeeyeyba ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka wadeen gobolka Galguduud, inta badan deegaanadaasina laga qabsaday deegaanadii ururka Al-Shabaab ay gacanta ku hayeen. Waxaana mar labaad su-aal ka weydiiyey saaxiibka Wacane oo soo indhendheeyey xaaladihii ugu dambeeyey ee gobolka Galguduud.
Santago, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa wejigii labaad ee dagaalka ka curtay guud ahaanba deegaanada haatan dagaaladu ay ka socdaan, sida gobolka Galguduud iyo weliba deegaano fara badan. Waxay maanta ciidamadu soo bandhigeen in markaasi ay gebi ahaanba khaarijiyeen horjoogayaal ka tirsan ururka argixisada Al-Shabaab, oo uu ka mid yahay horjooga caan ka ahaa deegaanadaasi oo loo yaqaana Daahir Cali Sow, islamarkaana ah horjoogo markaasi aad u shar badan, islamarkaana dhibaatooyin fara badan u geystay shacabka deegaanadaasi. Waxayna dhinaca kale sheegeen in saraakiil fara badan oo ka tirsan ururka argagixisada ee Al-Shabaab. Santago, bulshada Soomaaliyeedna daawanayso waxaad moodaa in Daahir Cali Sowan ay ku wareersan yihiin oo isleeyihiin Daahir Cali Sow ma kii youtuberkaaba? Dabcan maaha. Daahir Cali Sowan waa mid markaasi ka tirsan ururka argagixisada Al-Shabaab, islamarkaana ah horjoogo sare oo aad u dhagar badan, islamarkaana dhibaatooyin fara badan u geystay shacabka ku dhaqan gobolka Galguduud iyo weliba gobolada Mudug oo ayaga laftirkooda markaasi uu ka howlgeli jiray. Maalmihii ugu dambeysay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Santago, waxay howlgallo ballaaran ay ka wadeen deegaanka Galcad iyo weliba sidoo kale deegaano markaasi aad ugu dhow degmada Wabxo. Waxaana inta badan lasoo bandhigay halkaasi meydad fara badan iyo weliba ciidamada oo markaasi sheegaya in ay furteen deegaano horleh oo markaasi ururka Al-Shabaab ay kaga sugnaayeen deegaanada gobolka Galguduud. Dhinaca kale, Santago, horjoogayaasha ay ciidamadu soo bandhigaan waxaa ka mid ah ku-xigeenkii Kaba ku Tukade, oon ognahay in gebi ahaanba gobolka Shabeellaha Dhexe uu iskaga soo baxsaday kadib markii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed halkaasi howlgallo ballaaran ay kaga saareen dhammaanba kooxihii khawaarijta halkaasi ku sugnaa. Maalmihii ugu dambeysayba, tan iyo wejiga labaad ee dagaalka ee ka curtay guud ahaan ee dalka Soomaaliya ee lagu ciribtiraya ururka argixisada Al-Shabaab, waxay ciidamadu maalin walba ay soo bandhigayaan guulo markaasi la taaban karo iyo weliba sidoo kaleeto goobo fara badan oo ay ka qabsadeen ururka argagixisada Al-Shabaab.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ah saaxiibka Wacane. Daawadayaal, idinkana waad mahadsantihiin. Wararkeena xigay intaan ka gaadhaynana waxaan idinka tegaynaa ammaan Allah.